Wasalam wuxuu leeyahay: "Man salla albardayn dakhala aljanna." Qofka xifdiya, ilaaliya, dugta salaada subax iyo casir wuxuu gelayaa jannada. Waa xadiis mutafaqa, Bukhaari iyo Muslim soo saareen, min xadiis Abi Muusa Alashcari. Waa xadiis runtii weyn, wax inagu boorinaya. Xadiiskan wuxuu inagu boorinayaa inaan ilaalino salaada casir iyo salaada subax. Xadiiska sidoo kale waxaan ka faa'iideynaa qofka ilaaliya, xifdiya salaadaha oo dhan waxay ka mid tahay asbaabta qofka uu jannada ku gelaya. Sidoo kale inuu qofka sii ilaaliyo salaada subax iyo salaada casir. Rabbi caza wajal suu leeyahay: "Xaafiduu cala salawaat", salawaadka xifdiya. Sidoo kale waxaad xifdisaan, ilaalisaan salaada casir. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku tilmaamay qofkii salaada casir oo si kas ah ugu taga, camalkiisa oo dhan ayaa bura. Sidoo kale marka muhiimadda ay leedahay salaada casir ayaad fahmaysaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: salaada subax qofka ilaaliya, Rabbi caza wajalla ayaa xifdiya. Labadaas salaad aan ku dadaalno, si jamaaci aan ugu dadaalno, aan xifdina insha Allah.